أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kastood adduunyada dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan maanta ka hadlayaa qalbigaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa ciilka sokeeyaha, calaamadaha uu leeyahaan ka hadlayaa. Haddaad qabtid ciil sokeeye, calaamadahan aan qabo ma qabtaa? Ciilka sokeeyuhu calaamadaha uu leeyahay baan ku barayaa. Ciilka sokeeyuhu waa kii iga keenay ilmadan. Ciilka sokeeyuhu waa kii iga keenay qaladaad fara badan. Ciilka sokeeyuhu waa midkii aan aadka uga biskoon waayey. Ciilka sokeeyaha maxaa looga biskoodaa? Horta aniga in allaale intii Soomaali ah oo igu tiri "Maama Malyuun, raalli ahaw, Maama Malyuun, sorry, Maama Malyuun, kufsigii kugu dhacay aada nagu tiri kufsi baa igu dhacay anigoo caruura", ilaa idinku ilamaydnaan jooginin, laakiin anaa idiin sheegay. Hadalku marka siduu u yahay baan idiin baraya inaad u sheegtaan. Dembi kaaga imaan maayo, sow haddaabaad i arkaysa waabaad iga celin lahayd, laakiinse ima aadan arkaynin. Channelkan aan kaala hadlayo waa bartayda YouTube-ka, Maama Malyuun Suuban baa ku qoran. Please subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga haddii dadkii igu yiri "Maama Malyuun, dhibaatadii kugu dhacday aad tiri waa igu dhacday oo ahayd kufsiga, raalli ka ahaw", Soomaalidii igu tiri dhammaantiin, rag iyo dumarba, shisheeye iyo sokeeyaba, yaa kulligiin Soomaali baa wadatiini. Thank you, aad baa u mahadsantihiin. Cudurka qofka bini aadanka ah calooshuu galaa. Cudur markuu kaa buuxsamo oo ciil kaa buuxsamo oo cara kaa buuxsato, abur baa kaa imaanaya. Aburkaasaa calooshaada gelaya. Calooshaasaa waxay kuu samaynaysaa qolal badan inay samaysato. Aad maaragtay culays mar walbaba, xanaaq, dhibic yar oo hadday ku dhacdo aburkii ah meelihii furtay kulligood way karayaan. Markay karaanna controlka kaa dhumaya. Waxa controlka iga dhumiyey waa ciil sokeeye. Waxa i ciilay waa ciil sokeeye. Waxa iga oohiyey waa ciil sokeeye. Qofkii iiga shisheeyey qabiilka anigu aan ka dhashay ee Soomaali ah ee ii gartay, waxaan ku leeyahay jazaakumullah khayr, jazadaada khayr Allah ka dhigo. Qofkii qabiilka aan ahay ila wadaago oo Daarood ila wadaago oo igu dhaha raalli ahawna, jazaakumullah khayr, jazadaada khayr Allah ka dhigo. Waxaan idinku sheegayaa wax lagu dheeldheelo iyo wax dhab ahaa jira. Horta anigu 7 sanaan soo dagaalamayay, halkaas hadalna waa ka hari waayey. Weligaa i riix, weligaa i cay, weligaa i jiid, weligaa i fogee, weligaa i kane, laakiin waa ogaa one day haddaanan dhimanin inay biyuhu isugu imaan doonaan meesha gudan. Anigoo Maama Malyuun ah, waxa aan sheegtay anigu been gabar anigoo ah, sumcadaydii iyo sharaftayda midna anigu kuma baabi'iyeen been, bariisna kuma raadsadeen been. YouTube in lacag laga helana maba aqoonin anigu markaan baraha bulshada soo galay, horta idin sheego. Laakiin ciil iga buuxay oo aan 2002dii dhakhaatiir ugu tegay, psychiatristayaal aan ugu tegay magaalada Minneapolis baa aniga iga buuxay. Garab shiiyaan waaye, garab baan waayey, walaal baan waayey, in adeer baan waayey, qof ifahmaan waayey. Dumar sida Saare Cali oo kale iyo gabdho kaleoo dumar ahoo midba maalin meel la iiga reebay mooyaane. Garab waxaan waayey tolkay ah, garab waxaan waayey rageed. Raggu waa haybad. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wiilna ku siiyo, gabarna ku siiyo, gabadha waa inuu wiilku protect gareeya. Aniga waxaan xaq u lahaa Daarood Ismaaciil oo dhan inay i protect gareeyaan, Soomaali Moxamed oo dhan inay i protect gareeyaan baan xaq u lahaa anigu. Markaan sheegtay dhaawacyadaydii, dhaawacaygii la iima kala nixinin. Waxaan kufo oo dhacaba dhaawacyadaydii waxaan la imid ya social mediaan la imid. Facebook baan la tegay, TikTok baan waxaan la tegay, YouTube baan la tegay, Snapchat baan la tegay, meel walba Maama Malyuun waa isu qaawiyey, waa u xiirtay inaan xaq helo, xaq inaan helo, justice. I need justice, I need right, Intaa waxaan u dagaalamayey oo kuu caayayey oo kuu xaganayey, kaaga argoosanayey, meelaan munaasibkaygahan u istaagayey, timahayga u xiiraayey, isu soo qaawinayey, wax walba u waxaynayey, waa inaan right helo si kuwa badan aan cod lahayn ay u helaan codkooda. Soomaali waxay igu qaadatay 7 sano. Sanadkii toddobaad baan waxaan helay garowshiyo. Ha xalay oo u dambeysay, hameyn dhaweyto, waa tii Daahir Calasow igu yiri "Raalli ahow." Xalay oo u dambeysay, Maxamed Cali oo wiil Mareexaan ah qolkiisa markaan tagnay, oo Daaro Ismaaciil oo curadkii Daaro Ismaaciila, markaan xalay tagay TikTok qolkiisa oo la igu dhawaaqay kelmadihii ahaa wixii aan yaraantaydii sheegtay ee kufsiga ahaa ya ee aan idi iri waa igu dhaceen, inay garowsadeen oo Maxamed Cali iyo rag ka mida ay igu dhaheen, "Maama Malyuun, raalli ahow wixii kugu dhacay." Anigu waxaan intaa idinka raadinayay oo mar walbaba weji cusub iyo mar walbaba hadal cusub u waxeeyey waxay ahayd waa ciilka aan qabay. Rag badan baa xalay qolkaa ku jiray oo Daarood Ismaaciila, abwaan Maduushaabaa ku jiray, culumaa ku jirtay, niman ikhyaarahoo kaleo abwaana baa ku jiray. Kulligoodoo dhan iyo intii giftiga i siisay xalay gifti baa la isiiyey. Xalay waa la cimaamaday oo waa la isooriyey. Anigu marka waxaan raadinayay horta lacag. Qof kasta waa jecel yahay. Horta idin sheego, lacag qof aan lacag jeclayn horta ma jiro. Yaan been isu sheegay. Anigu lacag ma rabe, anigu lacag dooni maaye. Anigu lacag waan doonayay, because lacagta waa kusoo cilaamana, dahab baan ku gadanaa, dhar baan ku gadanaa, guri baan ku karaysanaa, tolkay baa isiiyey. Way ka dhadhan macaan tahay midaan kaligay, midaan shaqaysto, because waa mid tolkay isiiyey, because waa mid Soomaali isiisay, because waa mid qof ifahmaya isiiyey. Marka qof aan lacag rabin horta adduunka ma jiro. Habeenkii xalay ahaa waxaan arkay mucjisaan arka. Xalay markii hadalka la bilaabaan waxaan bilaabay kululah, "Alla Bambaasa caawa waa kulayl." Markaas Maxamed Calina wuxuu yidhi, "Alla Xamarna waa kulayl." Aniga waxbaa marka igubaayey, wixii igubaayey baan idinka sheekaynay. Horta waa la igubay, dab baa la igu shida. Markaan arkay tolkay baan waxaan idhi, "Mariya, alla ma dhalanteed ba? Alla amay beentaha talo maxay dhihi doonaan?" Walaaca baa i galay iyo walbahaar. Markuu Maxamed Cali ku dhawaaqay oo yiri, "Maama Milyuun, kufsigii ay tiri waa igu dhacay anigoo yar, Maama Milyuun raalli ka ahaw," markuu yiri ba horta olol la igu shida. Markay sheekadii isku dhibilaqday oo gifti la iisoo diray, giftiyada horta anuu libaaxaan u jeclaha, markuu dhaho waxaa meelaha buuxa way gelgelaan. Marka waxay rabaan inay dilaacaan midhaha. Waxaan kaloo jeclahay malayga barbulka gabsaarteeda u eg, maaragteen, oo asna markuu dhaho asagana aad baan u jeclaha. Diyaaraduhu waa fan, waa falay gareeya, diyaaradaha waa raacaa, laakiin labadaas baan aad iyo aad qalbigayga gilgilaan. Kuwii baa layla dhaca. Waxaan bilaabay inaan qasmo oo gubtay, lalaba i qabato ee aniga dhan si maaragtay wax aan garan waaya i qabtay. Waxaan noqday hor iyo gadaal. Gadaalna waa i istaagi weyday, horeyna waa istaagi weyday. Salfoonka habba meelahaasoo kaleaan dhigaa, birtuu ii saaran yahay, meelahaasaan dhigaa, si haddii la ii qayliyo aan u maqlo, laakiin musqushaan ka dhammaan waaye. Hor iyo gadaalna waxaan u noqday. Saaka gabadha ii shaqaysa 30 daqiiqay guriga gambaleelkiisa garaacaysa. Waxaan ogaa male waa tegey. Marka caafimaad aan helay baan la tegay. Wixii hore iiga jiroo ciil ahaana waa iga baxeen. Subag baan horey ka dhigay. Subag hadda waa subag. Waxaad subag moodeysid, subag waxaad moodeysid baan horey ka dhigay. Gadaal waxaan ka dhigay dee anigu ma garanayo, laakiin wax aan udgoonayn baan dhiga. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeye, war hoy gabdhaha hala dhaqaaleeyo, war hoy dadka dulmanaha ah ha la ogolaado inay jiraan. Aniga tolkay xala waa i cimaamadeen, aniga tolkay xala hiilla i tuseen, aniga tolkay xala raalli ah bay dhaheen, aniga tolkay xala hiilla i tuseen, aniga tolkay xala waa i dejiyeen. Aniga hal qof oo Daarood Ismaaciila, intii xalay Daarood Ismaaciil ahayd oo i caawisay, inta maqanna ayagaa ka fargareeyey. Ree hebel baa maqnaa iyo ree macnuu midna idima oranayo. Daarood Ismaaciil intii xalay iga caawisay oo rag iyo dumarba lahaa, ka runta idiin sheego, inta idinka maqanna dee waa Daarood.
Kuwa joogaana waa Daarood, Maama Malyuuna waa Daarood. Intii maqnayd, hadday xumaan la maqnayd iyo hadday xanaaq la maqnayd iyo hadday ciil la maqnayd, intaba walaalihiina idiin joogay oo walaashiin idiin caawiyey, adeeradiina idiin joogay oo eedadiin idiin caawiyey. Soo waxaan idiin sheegayaa, waa biskooday anigu xalayto. Waxaasna dhanna barnaamijyo badan baan kasoo wadaa oo aan ka sheekayn doono noloshayda, ka sheekayn doono sidaan ahaan jiray iyo sidaan maanta ahay, sida aan saaka ahay iyo sida aan beri noqon doonona waa tijaabinaya. Waa anoo Maama Malyuuna. Channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.